Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ka taagnaa khilaafka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda, kaasi oo salka ku haya xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka. Waxayna xisbiyada mucaaradka ahi diidan yihiin saddexdii xubnood ee madaxweynaha Somaliland soo magacaabay laba xubnood oo ka mid ah. Geesta kalena, intii uu khilaafkan komishanku taagnaa, waxaa muddo kordhin loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo guurtida, halkaasi oo golaha wakiilada muddo 2 sano ah ay guurtidu u kordhiyeen, halka golaha guurtiduna ay qalinka isugu duugeen muddo 3 sano ah, taasi oo ay xisbiyada mucaaradkaana sida fiinta uga qayliyeen islamarkaana ku tilmaameen sharci darro. Waxaana intii uu khilaafkani taagnaa xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda isaga dab qaadayey guddi isugu jirta culimo iyo ganacsato oo iskood isku xilqaamay. Haddaba intii ay guddidan arrinta dhexdhexaadinta ku jireen, waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey lixdii xubnood ee uu khilaafku ka taagnaa, halka ugu dambayntiina lixdii xubnood ay la wareegeen xilkii komishanka, islamarkaana ay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Balaynu yar milicsanno bulshada reer Hargeysa qaar ka mid ah iyo sida arrintaasi uga dareen celinayaan.
Guurta ku dhiso waa xaaraan, sharciga ku fadhiyaana waa xaaraan baa le, waayo 5 sanaa loo dhaariyey, 9 sanay ku fadhiyaan. Marka looma baahna inay loo kordhiyo oo waa jaanis ay ka faa'iidaysan golaha guurtidu, iyagana 3 sannadood ayaa loo kordhinayaa, madaxweynuhuna uu ku xigaa. Marka waxaanu leenahay annagu dantayadu ma aha in la kordhiyo, waa in kuraasada la baneeya, waayo annagaa taagan, waqtigooga way soo dhammaysteen, nin waliba dowladdii hore wax ka soo qaatay. Maanta looma baahna dalka in qalalaasa la geliyo. Madaxweynaha waxaan kula talinaya, madaxweyne, inaad ka tanaasaa fiican, waayo daaryaale ulbaan kaaga soo sareeya baad ku tiri adoo komishanka diidan, weli adigu Axmed Siilaanyo ku hogaaminayo. Waxaan leenahay xusbiyada mucaaradka tiradooda ha la qaato iyo shacabka reer Somaliland, qalalaasa looma baahna, nabadgelya waa in lagu soo dabaalaa baan leenahay. Madaxweynuhu ka tanaasula inay riya raacna waa shakhsi, dad kale magaalada jooga Somaliland waa 4.5 milyan, inay riya raac loo dhiman maayaanu leeyahay anigu aan aaminsanahay. Marka dadka kale madaxweynuhu inuu soo xulaa ka habboon, nin ololihii ku jiray oo kaabey ka qayb qaatay inuu komishan galaa waaba xaaraanba, waayo xeer baa dhigaya ay ku heshiiyeen saddexda xusbi qaran iyo madaxweynuhu. Waxaa leeyahay xusbiyada mucaaradka way saxsan mudan madaxweyne inaad ka tanaasushaa fiican.
Somaliland horta halkan waxaa ku soo gaadhay isku tanaasul iyo shacbiga la dhegeysiyo aarada shacabka iyo shacabku siday yihiin in la eego horta. Haddii iscaburin meel lagu gaadhayo, Siyaad Barre ahayd quwadda labaad ee Afrika ayaa meel ku gaari lahaa horta. Taa waxaan u sheegayaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu shacabka eego.
Ta muddo kordhinta golaha wakiilada loo sameeyey, muddo kordhinta golaha wakiilada waa soo dhaweynayna in loo sii kordhiyo, waayo dee haddii aan lahayn sifo lagu bedelo doorasho, macquulna aanu hayn in loo kordhiyo sii fadhiyaan, waxaanu aragnay inay munaasib tahay.
Wallaahi markaad eegtid in khilaafka Somaliland ka taagan waqti xaadirkan, wuxuu u muuqdaa khilaaf ku salaysan siyaasi. Khilaafkaas siyaasi ku samaysan wuxuu abuuri karaa in kala qaybsanaan bulshada sii jiri karto. Midda labaad, waxaan dhinaca xukuumadda looga baahan yahay inay tanaasul samayso oo ka fiirsato tallaabooyinka qaadso. Asxaabta mucaaradkana waxaa la habboon in iyaguna haddii dee tanaasul kuni keeni waayeen, in iyaguna fursadda ka faa'iidaystaan oo tanaasul sameeyaan. Waxaana shacbiga reer Somaliland kula talinayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada qaranka, waayo nabadgelyadu waa muhiim. Salaad ciida tegi maysa haddii nabadgelyo la waayo. Dowladdana waxaan leenahay waddanka idinka ka mas'uula, waxaa laydinka baahnaa inaad dadka isku soo jiidaan oo horumarka ummadda aad ka shaqaysaan. Wax kastana waxa ka horreeya midaynta shacabka. Haddii shacabku midmidaynteedii la waayo, wax walba surow waxaa dhici kara dad kale inay kala tagaan, cidina xoog isku haysan mayso. Markaas waxaan ugu sheegayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ilaaliyaan midaynta dalka iyo dadka. Wax walbana waxaa ka horreeya inay ummadda mid ka dhigaan, markaasaa horumar la gaari karaa.
Ugu dambayntii, lama garan karo khilaafkan komishanka cusub ka dhashay iyo halka uu saldhigi doono, maadaama xisbiyada, gaar ahaana xisbiga mucaaradka Waddani, xubintiisii toddobada ku ahayd 60 xubnood ay maqan tahay, islamarkaana guddidii iskeed isku xilqaantay ee arrintani ku dhex jirtay ay weli wadaan waanwaanta labada dhinac. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.